Jubbaland, haatanna ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si weynna looga yaqaano siyaasadda guud ee dalkeena Soomaaliya. Senator Jenaraal Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka Falanqaynta Wararka. Ugu horreyn, bal ka waran xaaladda guud ee haatan siyaasadda dalka iyo maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha markaasi ka socday caasimadda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamahayaa TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kaloo salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka warramo xaaladda guud ee dalku marahayo, waa la wada ogyahay oo saakeeto la dhihi mahayo xagguu dalka marahayaa. Dalku wuxuu u jihaystay doorasho, laakiin doorashadii iyo qaabkii muxuu ahaa loo wajihi lahaa iyo xoogaa khilaaf ka taagan yahay. Khilaafkaas oo muxuu ahaa wixii lagu heshiiyey oo muxuu ahaa ay ku heshiiyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay ku heshiiyeen, oo aada u malaysa in meeshii laga saaray wixii lagu heshiiyey. Khilaafyo yaryar oo waxaas ama ma taqaannaa ismarwaa iyo walaac soo noqday waa jiraa. Waxyaalahaas oo muxuu ahaa sidii lagu sixi lahaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa ay uga tallaabi lahayd caqabadahaas buu dalku marahayaa. Insha Allahu iyadaas waxaad iga weydiisid baan muxuu ahaa kaaga jawaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Marka taas laga soo tago, Jubbaland State oo aad ka mid tahay xildhibaanada ku matala baarlamaanka aqalka sare, dowladda federaalka dabcan godobo badan bay ka gashay ama tallaabooyin aan u wanaagsaneyn bay ku samaysay. Waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo ama arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah Jubbaland State, weli waa ay taagan tahay, taas oo aan la xalin. Sida madaxweynaha uu sheegay, doorasho inay dhacdo way adkaanaysaa. Arrinkaas oo kale, maadaama aad aqalka sare ku matalayso Jubbaland, sidee xal loo heli karaa, dowladdana ay ugu qanci kartaa in ay bal dib ugu soo celiso gacantii iyo maamulkii gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna doorasho markaasi loo dhan yahay halkaas looga maamulo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirto. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxay rabaan in loo bayaaniyo oo si waadax ah loogu bayaaniyo. Gobolka Gedo waa usoo noqon doonaa iyo Jubbaland waa usoo noqon doonaa. Waxaa lagu heshiiyey markay isu tageen shanta dowlad goboleed oo xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda markay isu tageen iyo gobolka Banaadir, waxaa lagu heshiiyey wax la wada yaqaano in Soomaaliya ay ka dhacdo muxuu ahaa doorasho. Doorashadaas waxay ku timid midii hore ee qof iyo cod ahaa markii la gaari waayey ama ay muxuu ahaa la gaarsiin waayey, xukuumadda ay gaarsiin weyday iyo dowladda muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi uu hogaaminayay ay gaarsiin weyday, si waddanka loo badbaadiyo waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahdo sidii waddanka loo badbaadin lahaa in la gaaro doorasho. Doorashadaas waxay ku timid wax la yidhahdo heshiis siyaasadeed.
Isfahan.
Heshiis siyaasadeed hadday ku timid, annagu haddaan nahay baarlamaanka labadiisa aqalna waa nooga soo bandhigay oo waa xalaaleynay.
Markii aad aqlabiyadda aad ku ansixiseen.
Waa u gacan si Yaan ku xalaaleynay.
Aad iyo aad.
Si waddanku uu horey u socdo oon gadaal loogu celin. Barnaamijka asaga ahaa wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa Somaliland waxay leedahay baalka la yidhaahdo waxaa ka soo galo muxuu ahaa dowlad goboleed ma ahan. Somaliland gooni bay ma taqaannaa u taagan tahay oo laakiin dadka midnimada Soomaaliya matali lahaa oo baarlamaanka ku jiray labada aqal waxay joogaan muxuu ahaa Soomaaliya joogaan.
Aad iyo aad.
In loo madax baneeyo howlahooda oo ma taqaannaa ayagu ismaamulaan qodob buu ahaa ka mid ah qodobada shalayna waxoogaa waa tataabtay.
Iyaga ay maamushaan.
Waxaa kaloo ku jiray waxyaalaha lagu heshiiyey Puntland laga soo bilaabo oo Galmudug lasoo marsiiyo oo Hirshabelle lasoo marsiiyo oo Koonfur Galbeed lasoo marsiiyo oo Jubbaland la keeno, in meel walba laba muxuu ahaa goobood doorasho lagu galo.
Jubbaland la keeno. Magaalo. Aad iyo aad.
Doorashada la galaya marka waxaa weeye in loo madax baneeyo dowlad goboleed kasta muxuu ahaa doorashada loo madax baneeyo oo ay maamushaan.
Iyaga maamulaan.
Puntland waa loo madax baneeyey marka soo qaad, Galmudug waa loo madax baneeyey labada moolood, Hirshabelle waa loo madax baneeyey, Koonfur Galbeed waa loo madax baneeyey. Bal shalayna waan ka hadalnay, haddana waan ka hadlaynaaye.
Maxay tahay wax
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Jubbaland maxaa gooni ku ah oo loo leeyahay Kismaayona waad u madax bannaan tahay, Gado oo Jubbaland meesha ugu weyneed ahaydna uma madax banaadiin oo muxuu ahaa Villa Soomaaliya laga maamulhayaa.
Garbaharey.
Waa meelaha ay ka hadlaysanta bahasha oo la rabo in la toosiyo ama Soomaaliya loo sheego.
Aad iyo aad.
Dad baa marka waxay leeyihiin ma taqaannaa arrintaas madaxweynaha wata, madaxweynaha Soomaaliya o dhan buu madaxweyne ka yahay.
Gobolkaas keliya ma
Gobolka keliya ma aha, Soomaaliya o dhan madaxweyne u yahay. Bahalka la yidhaahdo in Jubbalandna loo madax baneeyo, muxuu ahaa Somalilandna loo madax baneeyo doorashadooda oo xor u yihiin Oo yaa muxuu ah lagu heshiiyey.
sharci dastuuri.
Haddii lagu heshiiyey arrinta ayada ahayd, waxaad u malaysaa marka in Villa Soomaaliya iyadoo wax raadinayso Oo amay Somaliland xoogaa xildhibaano ah aad soo goosataan ood adinku mataqaana si hadhow idinkuga codeeyo aad ka heshaan baalka la yidhaahdo Gadana, Jubbaland xoogaa 16 xildhibaan aad ka goosataan ay leeyihiin, laakiin ina suuragelinin oo waa mugta guri wuxuu sallaqi karin hadduu damco inuu laqu wuu dilaacaa bay Soomaalidu tirahdaa.
Aad iyo aad.
Ama mahmaa kalaa jirta. Hasha waxaa la yidhi laacay aragtaaye laaga ma aragto. Si kalena waa loo dhahay, waxaa la yidhi hasha qadowgay aragtaaye qalowga ma aragto.
Meesha halista ay ka Ma aragto.
Halista ay ka dhacaysa ma aragto. Marka Villa Soomaaliya oo isku darsatay xisaab aanan jirin, Somaliland maqax yaa kaaga soo bixi karta haddii aad mataqaanaa la wareegtid oo aad u dhiibatid magaciisigii Gada, maxaa Jubbaland maxaa kaa go'i kara? Waxyaalo saas ah oo muxuu ah Villa Soomaaliya ay isku darsatay oo xisaab been ah oo Cabdow yaqlib fil xisaab baa la yidhahdaa marka dhinaca kale laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Oo isku dardarsaday oo xisaab ah oo qaldantay wey. Horta waxa arrinta ay muxuu ahaa u saxmilaadahay.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan Soomaaliya u sheegno Jubbaland waxay diyaar u tahay doorashadii in la qabto oo waqtigeeda lagu qabto, laakiin la saxo wixii lagu isku ogaa oo lagu heshiiyey, la saxo oo sida lagu saxo. Waxaan rabaa marka tusaale inaan bixiyo markii la heshiinayey oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir ay heshiinayeen, mar waadax ah oo la wada og yahay iyo meel cad oo maxaa la yidhahda Villa Soomaaliya yaa lagu heshiiyey. Xilligaas xukuumadda Soomaaliya ma jirin. Waa xilliga xukuumadda horena la casilay ee la riday, tii dambena aan la dhisin.
tii dambena aan
Waxaan arkaya baryahan TV-ga nin fadhiisanhayo oo wasiirka warfaafinta la yidhaahdo Dubba iyo wax la yidhahdo ma aqaane, oo ma habeen horena hadlahayay, maantana shir jaraa'id qabanahayay.
Aad iyo aad.
War Dubba hadda maba joogin marka la heshiinayo, dowladdiisana ma dhisna, ra'iisul wasaaraha ma joogin oo weligaas markaas dowladda Tii hore kama tirsaneen.
Tii hore kama tirsaneen.
Meel lagu heshiiyey ma ogeyn. Wax uusan ogeyn buu faraha la galahayaa, wax uusan muxuu ahaa ogeyn oo ka horreeyey buu faraha la galahayaa. Haddii la heshiiyey oo heshiiska siyaasadeed lagu heshiiyey, Somaliland waxaa matalayo oo ugu weyn sharciyan guddoomiyaha aqalka sare, isagaa jooga.
Wuuna jooga.
Siduu madaxweynaha ugu weyn yahay Soomaaliya ayuu aqalka sare ugu weyn yahay muxuu ahaa reer Somaliland inta ka imaanaysa xubinta ugu weyn ee muxuu ahaa waa Cabdi Xaashi. Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Ra'iisul wasaarihiisii iyo dowladdiisi way dhacday xilligaas ayada ah. Kusime ra'iisul wasaare oo sharci ahayn buu u magacaabay muxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haba magacaabo, damba kama lehin, maxaa yeelay nin la wato oo inta lagu wato lama ridi karo oo Yac lama dhihi karo.
Yac lama dhihi karo. Waan gartay.
Ha ahaado. War Mahdi Maxamed Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Dubbe oo shalay yimid, Dubbe dibadduu jiray, dibadda markuu ka yimid Somaliland buu tegey. Somaliland fadqalal ku abuuray, waa la wada ogyahay, oo aad buu u fadqaleeyey oo aad buu u fadqaleeyey. Madaxweyne Somaliland iyo Muuse Biixi baa iska soo musaafuriyey. Wuxuu yimid meesha la yidhahdo Xamar, 2 sano jasiiro jiifay, waxbuu sugahayay ama maareeyaha ka riixda meesha ama meel kala sameeyey. Markuu hadda yimid wuxuu rabaa inuu qallaasto ka abuuro koonfurta Soomaaliya si hadhowdii uu barlabaad uu u weydiisto cafis Somaliland, uu weydiisto oo yidhahdo war meesha waa anigii soo qallaaseeyey, cafis ha la siiyo. Xaq uma laha ninkii 30-ka sano taagnaa Xamar oo Soomaaliya taagnaa oo Cabdi Xaashi ah oo midnimada Soomaaliya ku dadaalahayay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaga laftirkiisa daraag yimid. Madaxweynihii way xor muu leeyahay haddeer oo waa xurmaynaynaa, laakiin wixii la soo maray inuu ogyahay la rabaa madaxweynaha naga Soomaaliya Oo dib milacsan karo.
Milacsan karo.
Cabdi Xaashi waa astaanta midnimada Soomaaliya. Waan ka talabsana hadduu yidhahdana qalowga aan sheegahay ku dhacaya. Asaga waxaa u muuqdo xoogaa Somaliland uu ka soo goosto, xoogaa Jubbaland uu ka soo goosto, Laakiin meeshaan qalowga ku yaallo lagu dhacahayo oo qalowgaas ka sokeeyo, shalay digitaankii aan digahayo baan hadda taxliilinayaa.
Laakiin howl kala jirto.
Dubbana meel kuma gaarsiinayo, Mahdina meel kuma gaarsiinayo, iyo kuwa kaloo nabad sugidda kugu wareegsan meel kuma gaarsiinayaan.
Aad iyo
Si marka Soomaaliya loo badbaadiyo, waxaan ku talinayaa qodobadii lagu heshiiyey oo dowlad goboleedyada shanta ah iyo gobolka Banaadir iyo adiga aad ku heshiiseen, intaad dib iskugu noqotid miiska soo saar. Gobolka Gedo baan usoo noqonaya marka. Jubbaland wey gobolka Gedo, waa ku celceliyey, waa ku celiyey. Gobolka Gedo ka tirsan Jubbaland buu ka tirsan yahay, kamana go'i doono, waa sheegaa, mana ka go'i doono. Laakiin waxaa foolxumo Maxamed Cabdullaahi ku ah hadduu yidhaahdo 16 xildhibaan baan gobolka Gedo geynayaa oo 10 ka mid ah anigii asaga beeshaan kasoo jeedna ay yihiin Ay yihiin, asagana foolxumay ku tahay, reerkana foolxumay ku tahay.
Kasoo jeedaan.
Annagu waxaan midaynay muxuu ahaa dadweynaha reer Jubbaland baan midaynay, waxbaan iskugu darnay.
Intaasoo qabiil ka kooban.
Min Boholgarasle ilaa Raas Kamboni baan midaynay, dadkii baan walaalaynay, dadkii baan isdhex gelinay, dowlad baan u dhisnay muxuu ahaa xildhibaano leh oo baarlamaan muxuu ahaa baarlamaan leh oo xukuumad leh oo shacabkeeda isku dhex jiraan oo walaalo yihiin baan dhisnay. Mar hadduu yidhahdo marka bahalka la yidhahdo asagoo eegahayo 10 kursi ama 15, 16 kusoo baxayaan, asagoo eegahayo hadduu yidhahdo gadaha lii geeyo famiilkeygii, war famiilkaada Jubbaland bay wax ku leeyihiin oo Kismaayo joogaan, Kismaayo ma ka rartay oo magaalad u rartay? Intaas keliya ayuu garan layahay. Maya, Maxaad uga raraysaa, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo ood ugu celinaysaa meesha la yidhahdaa Gado? Famiilkiisa laftigiisa bay foolxumo ku tahay. Waxaan leeyahay marka dadka u sacabatumahayo oo ama Gado ka banaanbaxahayo oo dooni mayno dooni mayno ku hayo, bil saddex waxaa la yidhahdaa reerna waa kaa bixisaa, reerna kuma geliso.
Aad iyo aad.
War dadka aad wax la leedihiin waa dadka reer Jubbaland. Intaasoo qabiil baa degan oo Soomaali ah, Dir, Daarood, Hawiye, maxaa la yidhahdaa, beesha shanaad, muxuu ah, Digil Imirif baa wada degan, shanta beelood oo Soomaaliya wada degan. Dadkaasaad ka mid tihiin reer Gadow. Waxba ha u durbaandumina. Madaxweynaha naga shalay ka yimid Baafale meel la yidhahdo, berri hadduu guulaystana waa madaxweyne naga, hadduu guulaysan waayana Baafale ku noqonayo. Dadkii niyeysan idinka bixinin. Macnaha bil saddex waxaan sheegayo, bil saddex reer bay kaa bixinaysaa, reer kale kuma geysaa la yidhahdo. Haddaa u durbaantutaan oo aad muxuu ahaa waxaas u sacdiyaan, muxuu ahaa Reer wuxuu idinka bixinaya, reerkii reer kalena ma idin gaarsiinaya.
Reerku idinka bixinaya.
Intaas waxaan rabay inaan u sheego. Aan usoo noqdo marka qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in Somaliland loo madax banneeyo oo ninkii ugu muhiimsanaa oo Cabdi Xaashi ahaa la garab istaago oo loo madax banneeyo. Waa inaad miiska soo saartid gobolka Gedo iyo arrimaha ka taagan ee doorashada inaad u madax banaysid. Waa taan shalay lahaa dun in la dugaashado iyo in la dareysado iskuma daro. Jubbaland waan aqoonsanahay, wayna shaqaynaysaa. Gadana maxaa la yidhahdaa meel bay iigu xiran tahay.
Qaybna waa xiran tahay.
Haddii qof aqli leh oo dhan uu garanayo arrintaas inaysan waxba ka soconaynin, waan ku celinayaa. Gadana maxaa la yidhahdaa u madax bannee maamulkeedii oo dowladda Jubbaland ha maamulato.
Doorkay ku lahayd
Somalilandna u madax bannee oo ninkii 30-ka sane soo halgamahayey oo midnimada ka shaqaynahayey oo haddana aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka waa labada xubnood oo ku xigay madaxweynaha xagga maxaa la yidhahdaa sarreynta marka laga hadlayo Dalka.
dalka.
Isagoo taagan baan maamulanhayaa oo nin shalayta ka yimid dibadda oo Somaliland soo maray oo maxaa la yidhahdaa jasiiradtaa taagnaa oo maxaa la yidhahdaa haddana iska noqon rabo, iyo Meel Maxamed Guulad oo hadda ka soo qalajibiyey meelaan ognahay oo hadda ka yimid maxaa la yidhahdaa int markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka loo laga dhigahayey oo 2017-kii ayuuba yimidba Soomaaliya gebigiisaba. Somaliland buu ahaa, halkaasuu joogay. Somaliland waa Soomaaliya, sax. Halkaasuu joogay, wuu ka tegey, waxbarasho wuxuu aaday dalka Etoobiya. Markuu soo qalajibiyey oo meelaha xiriirla soo marayna waa hadduu yimid. Marka nin shalay 2017-ka yimid iyo nin hadda yimid oo muxuu ahaa wasiirka arrimaha warfaafinta tahaye aflagaado samey oo dalka cay oo dadka cay oo maxaa la yidhahdaa wax rabta sheeg la yidhi, waxaas inta ka soo tanasushid, nasteexadii baan ku celinahayaaye qodobadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu adiga Maxamed Cabdullahi aad ku heshiiseen miiska soo saar. Intaas waxaa weeye inaan ku celiyaan rabay muxuu ahaa Waxaa kaloo dheeri oo ku jirta marka oo intaas ku jiro oo midaan kaabayso wax la yidhahda laxjeclaalayaal baa jira ama mulkiilayaal ama saamileyda wax loo bixiya baa jira.
Marka taa laga soo tago.
Intaasoo dhan waxaa ka dheeri ah midowda murashaxiinta Soomaaliya ee madaxweynaha u tartamaya waa madaxweynayaasha hore, waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee hore, waa ra'iisul wasaareyaasha hore, waa rag muxtarim ahoo xildhibaano iyo aqoon-yahan oo miiran ah, waa rag wasiirre ahaayoo dowladda Soomaaliya usoo wada shaqeeyey, waa labeentii Soomaaliya aan dhihi karaa muxuu ahaa dadkaas odayaasha ah oo isu tagay midowda murashaxiinta oo walaaca muujiyey in Soomaaliya khalow ay ka dhacdo.
Ra'iisul wasaare.
Dadkaasna xor may leeyihiin, way kaa horreeyeen, waa madaxweyne xil kugu wareejiyey, waa kii kasii horreeyey, waa isaga kusii wareejiyey iyo kuwo kaloo badan. Haddii aad muxuu ahaa iska dhigatirto oo waxay sheegayaan ay kaaga fiicnaato, maxaa la yidhahdaa, wax ay kuu sheegeen niman aan maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Yuusan kuu xirin.
Oorta la marka la dhaaminayo, nimaan kuu furi doonin hadhowda yuusan kuu rarin. Qolyahaas hadda aan sheegayo, shalay sheegayo, hadda aan sheegayo, ma rabaan inay muxuu ahaa kuu furaan, mana kuu furi karaan badde. Yaysan kuu rarin baan leenahay. Weli shalay 68 beri baan ku celcelinahay, maanta 67 casha hartay. Caawadaan hadlahay haddii laga baxo 66 casha harayso. Habeen baa habeen baa go'ahaya. Habeenkaas kama go'ahay murashaxiinta, madaxweynaha kama go'ahay, habeenkaas kama go'ahayo dowlad goboleedyada kama go'ahay, habeen kastoo go'ahaya Villa Soomaaliya ka go'ahaya.
Aduu kaa go'ay.
Marka waxaan ku celinayaa waxyaalihii laisku ogahaa ha iska indhatirin, ha iska indhatirin, soo dhig miiska, maxaa la yidhahdaa, u yeer, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada marlabaad u yeer. Nin weyn hadduu habaabo reerkayga aw hadduu yidhahda ceeb maaha,
Waa inuu dib isu saxaa.
waa inuu dib isu saxaa. Aabbihii weeye, hadduu ilmihiisa u yeero waa ilmihiisi dee asaga aabba carrada war kaalay ilmahaygiiyow, haddii mataqaana wax aan qalladnay reerka waa wada leenahay, anna warid baan ka ahaye, baashi waa tanaa baalka la yidhaahdo tala waa wada leenahay, kii ariga loo dirhayo, kii lo'da loo dirhayo, kii geel loo dirhayo, kii beerta loo dirhayo, asaga waarid ah. Markaas taladu waa saxmaysaa.
Dowlad goboleedyada diyaar bay u yihiin inay wax la saxaan. Midowga murashaxiinta diyaar bay u yihiin inay wax la saxaan. Soomaalida waxay tirahdaa hasha markay diidaysa maqaarka meel ay ka fiirfiirisa ma weydo, waxyaalaha kale iska ilow. Nimankan kuu rarhayo kuma furi doonaan. Waxaa sax ah oo sax ah oo sax ah, waxaan kuu sheegaynaa sax ah. Insha Allahu inuu maqli doonana waa filahaya madaxweynaha, inuu u dhagan nugulaan doonana waa filahayaa. Intaasaan yaa marlabaad aan rabaa inaan gaarsiiyo.
Waa tahay Senator, dabcan sidaan la socno labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, marka laga soo tago aqalka hoose, idinku aqalka sare waxaa tihiin dad matala dowlad goboleedyada, mas'uuliyad aana saarnayn aqalka hoose inay saarnayn. Isku daydeen markaa marar badan inaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka markaasi isaga la talinaya inaad mar kasto bal aad wixii qaldan la toosisaan?
Si fiican, aad baan u mahadsan tahay. Aqalka sare waad la socotaa markii aan muxuu ahaa shaqada wadnay labada aqal, aqalkan golaha shacabka la yidhaahdo wax badan oo badan oo badan buu fududeeyey oo dhinaca madaxweynaha iyo xukuumadda u fududeynayay oo dadka ma taqaannaa wax taxliiliyo oo sida sida ma taqaannaa hadda kalamaan oo kaleeto oon halkan salaan ugu gudbinaya Soomaaliya ma taqaannaa sida ay siyaasadeeda mar walba ay uga hadlaan iyagoo aanan muxuu ahaa cidna ma taqaannaa aan ku xadgudbaynin.
Siyaasadda ka faallooda. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Golaha shacabka u bixiyeen.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka meesha ahayd.
Sacabka.
Golaha shacabka yidhahdeen habeen haddii habeen kale way dhahaan.
Aad iyo aad.
Macnaheedu waxaa weeye wax loo geeyey oo uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ama muxuu ahaa xukuumadda ay u keentay uu yidhahdeen waxaan hala joojiyey ma lahayn. Golaha aqalka sare waa diideen arrintaas. Waxay yidhaahdeen waxa aad sheegaysaan sax ma ahan. Waxaa noogu weynaa guddoonkanaga oo ugu weyn yahay muxuu ahaa Cabdi, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo guddoonka iyo guddiga joogtada iyo aqalkaba wuxuu isku raacay waxa la waday iyo waxay orodsiinayeen inay sax ahayn. Ilaahay fadligii bay ku timid, fadliga aqalka sare ku timid in laisu yimaado oo dowlad goboleedyada ay ku shiraan meel oo ay ka tashadaan. Markaasaa ay nagu soo biireen xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya Xasan Cali Khayre. Markaasuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi nagu yimid Dhuusa Mareeb. Waa markii aan lahaa marka xilligaas waxaa yimid in Soomaaliya iyo diilaha show wax lagu soo heshiiyey, heshiis siyaasadeed la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Heshiiska siyaasadeed marka lagu heshiiyey, meesha lagu heshiiyey waa taan shalay ka sheekeynayay, way jebisay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya, waa lagu kala tegey. Tanasul dheer oo kabacdi baa haddana Xamar iskugu tago bil iyo xoogaa waa iyadoo la fadhiyey.
Aad iyo aad.
Waxbaa lagu soo heshiiyey, wax aan sheegahay lagu soo heshiiyey, qodobada lagu soo heshiiyey oo ka mid ahaa Somaliland in loo madax banneeyo hawsheeda oo ay meel amni ah oo gacan amni ku jirta isku doortaan, sida dowlad goboleedyada isu dooranayaan ayagana isu doortaan, oo odayaashooda dhaqanka iyo guddoonka mataqaana aqalka sare iyo inta kale oo xurmo leh ee midnimada Soomaaliya ka shaqeynayso baa wakiilka ahe ay isdoortaan, oo xildhibaano badan oo sharaf laha ku jiro, dad kale oo mas'uuliyiin oo sharaf laha ka buuxo, dadka hadda soo orday ee igu sawirta iyo iga gaarsiida ah ee mataqaana howlahan kala wato ee gurbaanta garaacaya naga joogo inta la yidhaahdo, loo daayo Somaliland muxuu ahaa siday hawsheeda ku wadan lahayd, loo daayo Jubbaland inay muxuu ahaa gobolkeeda Gedo ay maamulato, oo wasiirkeeda arrimaha gudaha uu tegi karo, oo guddiga doorashada uu Gado tegi karo, oo madaxweynaha uu Gado tegi karo, oo Gado muxuu halka imaan karto, oo maamulkii gobortooraha lahaa oo guddoomiyaha degmada lahaa ay tegi karaan, oo maxaa la yidhahdaa dadka maamulka ahoo Xamar laga soo magacaabahayo oo muxuu ahaa dhalinyaradii muxuu ahaa dhalinyaradii askarta ahaa gobortoora tahay adigu maalintii waxaa la bedelaa, fiiri, halkii maalin waxaa la bedelaa degmo kasta, ama Doolow ha ahaato, ama Luuq ha ahaato, ama Beled ha ahaato, ama Baadheer ha ahaato, halkii maalin waa arkaysaa markaad furtaan muxuu ahaa maanta yaa ugu dambeysay, hebel waa bedelay, hebel waa bedelay, hebel waa bedelay.
Isu doortaan iyaga. Ay maamusho. Wasaaradihi iskale ay magacaabo. Maanta oo kale ka mid
Maalintii maxaa ahaa la yidhahda maleesiyaadka meesha la geeyay ilaa maanta warqadihii ubaa isdaba socda. Maxaa yeelay waxaa weeye waxaan xaq ahayn baa meesha yaa ka jiro, oo waa in maalin walba marka muxuu ahaa say u arkaan remote-ka waxaa looga hayaa meel ani aan ogahay oo Xamar la yidhahda looga hayaa.
ka jira. Aad iyo aad.
War hebel xoogaa Facebookisa waxa lagu arkay ka bedel, hebel hebel buu saaxiib leeyahay ka bedel, hebel hebel buu la hadlay ka bedel. Waxaasna wax dal lagu moodi karo. Marka waxaan mar labaad leeyahay qolyihii dhallinyarada ahaa ee maleesiyaadka ahaa ee meesha aad geysidna ka qaad, oo maxaa la yidhahdaa maamulka aad u magacooda ka qaad, maamulkii Jubbalandna ha u madax bannaanaado. Waan ku celinay, waan ku celinay, haddana waan ku celinaynaa. Waa badbaadada Soomaaliya. Labada qodob ugu weyn ee la rabo waxaa weeye Somaliland oo loo madax banneeyo iyo Jubbaland oo loo madax banneeyo. Maxaa yeelay haddii la Puntland oo loo madax banneeyey, haddii la Galmudug waa loo madax banneeyey labadeeda meelood, haddii la Hirshabelle waa loo madax banneynaya labada meelood, haddii la yidhi South West waa loo madax banneynaya labada meelood, war maxaa ka soo uray?
South West, Jubbaland iyo
Jubbaland iyo Somaliland maxaa ka soo uray? Maya, haddii uu hami kugu jiro inaad dhowr xildhibaan ka hesho, war haddii Ilaahay calafkaaga asaga hayo, haddaad madaxweyne ku soo noqonayso Oo Soomaaliya aad u muujiso, maxaa la yidhahdaa, wanaag, oo murashaxiinta midowga murashaxiintaad ka mid tahay. Haddii aad madaxweyne rabto inaad noqoto, hadda laga bilaabo kol dhow murashaxiintaad gelaysaa. Waa in loo sinaado marka, maxaa la yidhahdaa, Warbaahinta waa in loo sinaado.
Systemka.
Warbaahintan dubbo intuu la soo istaago meesha uu suu raba ka yeelanayo, aad u malayso in la mideeyey, sidii habe hore aan kalamaan ka dhageystay, warbaahintii Etoobiya iyo warbaahintii Soomaaliya in la mideeyey baad u malaysaa. Hebelow baa la qabsaday, heblaa la geeyey, heblaa la waxaynhayaa, hebel baa isdhiibay. Meeshay ka hadli lahaayeen Shabaab baa, maxaa la yidhahdaa, yaa dagaalka lagula jiraa, maxaa la yidhahdaa, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan, gobolka meesha Bacadweyn, muxuu ahaa, oo Mudug oo hadda dagaal ka soconayay. Arrimaha gudaha laga hadli lahaa, arrimaha gudaha ee Etoobiya oo annaga aan waxba noogu jirin oo aan leenahay walaalaha iyaga Etoobiya hadday ahaayeen, muxuu ahaa, ha heshiiyaan ama ayna heshiinin, laakiin annagu, muxuu ahaa, taanadaaba yaan mashquulsannahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay ku mashquulaan oo ay, muxuu ahaa, aad u malayso in loo ay labada wasaaradood, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaraddii warfaafinta Etoobiya iyo tii Etoobiya in la mideeyo hal cab yihiin aad u malaysid.
Warfaafinta Soomaaliya inay midaysiin.
Taas laftirkiisa ayagay waxay ku tahay foolxumo, ayagay foolxumo ku tahay. Waxyaabaha uga nasteexeynaya ka mid tahay. Taariikhda ay geli doontaa hadda ogow, taariikhda ay geli doontaa. Waxaas iska ilaawa, u soo noqo dalkiini. Wixii lagu heshiiyey oo ahaa Somaliland in loo madax banneeyo, Jubbalandna loo madax banneeyo, muxuu ahaa, howlaheeda. Labadaas qodob baa, maxaa la yidhahdaa, ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan waa la iska imaan doonaa. Guddigii baa kuu soo haray marka la magacaabay oo midowga murashaxiinta ay ka hadleen, dowlad goboleedeen ay ka hadleen qaarkood, qaar kama hadlayaan, maxaa yeelay waa allow sahl. Oo maxay yihiin guddiga doorashada ee Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, doorashada loo magacaabayo? Waxaa ka mamnuuc ah ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida xubno ka mid a inay ku jiraan. Ciidamada waxaa loogu talagalay inay siyaasad bannaan ka yihiin oo siyaasad looguma talagelin.
Aad iyo aad.
War hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel nabad sugidday ka tirsan yihiin ka bixi, oo la yaqaano de, oo la yaqaano.
Oo la yaqaano.
War hebel iyo hebel iyo hebel shaqaalahaadii xafiis ka shaqaynayay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaya ka mid yihiin, war ka bixi. Hadda ceeb maahan, ogow.
Wax adoo muuqdo.
Waa inaad garwaaqsataa. Tusaalaan ku siinayaa, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa ee doorashada lagu jiray 2016-kii, anigu waxaan ka mid ahaa guddiga doorashada ee weliba baarlamaanka, guddigan oo ma aha ma ahi hooseed ma ahayn, guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya.
2016. Ee baarlamaanka.
329 xildhibaan baa i dooratay inaan guddigaas ka mid ahaado. Haddii aan ka tagahayo, 329 baa lii fadhiisinayaa. Ayaga waxay leeyihiin, war ninkaanito nin buu u janjeersaday, halaga saaro. Habeen baa waxaan ka hadlay meeshii Xasan Sheekh Maxamuud lagu, muxuu kameenka lagu qabanahay, wax dhab ahayo hadda lagu arkayaan ka hadlay. War Soomaaliyey, waxaan idhi, maxaa la yidhaahdaa, qof cusub oo yimid oo wuxuu noqonayaa la ogeyn, waxaa noo dhaama ninkan qabyadeedii baan dhamaystiranayo ku haye, ninkan qabyadiisa ha dhamaystirtay, ha loo daayo 4 sano.
Waxaa loo calaamad markaas.
24 bay ahaayeen, muxuu ah, murashaxiinta midowga murashaxiinta 24 bay ahaayeen. Marka laga reebo saddex, 21 baa idaacadda soo fadhiistay. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil daacad ma ahan, cadaalad ma aha, nin buu u janjeeraa. Cabdullahi Sheekh Ismaaciil daacad ma aha, cadaalad ma aha, nin buu u janjeeraa. Subax warqad baan qoray.
Waas cas.
Guddoomiyaha aqalka sare u geeyey. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu yidhi, war waxaa ku bedeli kara, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Kuwa 309 qof yaa ku bedeli kartee nimankaaneeto, muxuu ahaa, haddii maya waxaan idhi si ayna Soomaaliyaba u dhihin, maxaa la yidhahdaa, doorashadii baa qalqal loo gelinayaa.
Shan ku darto.
Warqaddii caslaadan Cabdi Xaashi Cabdullaahi yaan miiska u saaray. War aniga waxaan diyaar u ahay haddii wax iga sheegteen in, muxuu ahaa, aan tanasulo.
Aad iyo aad.
Saas si la eg taliyii nabad sugidda ee xilligaas waxbaa laga sheegtay. Madaxweynaha warqad buu qoray, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, raalli ahu, waxbaa laga sheegtay. Waxaa kaloo lambar saddexaa, taliyihii booliska Soomaaliya ayaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kormeer ugu tegey iskool boolisiya Soomaalida, waa og tahay, Maxamed Xaamud, Jenaraal Maxamed Xaamud buu ahaa. Madaxweyne, booliiska Soomaaliya saddex xubnood iyo afar xubnood baad ku leedahay, Jenaraal Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Shariif Sheekhuna iyo laba nin oo kaleu sheegay. Afarta cod waa ku hayaa buuri, afarta cod waa ku hayaa. Waa la buuqay, waxaa la yidhi iskool booliisi wax laguma qaban karo, maxaa la yidhahdaa, daacad iyo cadaalad maahan, meeshaas fitna ka tagan. Xasan waa u yeeray, maxaad rabtaan buu yidhi. Waxaan rabaa ninkan wuxuu sheegahayay meeshiisa inaan ka fogaano oo aan aadno meel islaameed oo kale tana la geeyey. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi, meeshaan waa waan ka guuraynaa. Waa annagii doorashada lagu qabtay meesha la yidhaahdo hangarka ciidanka cirka ee AMISOM dhexdeeda ah. Bal fiiri inta tanasul la sameeyey. Anigii baa tanasulay markay wax iga sheegteen.
Taliyii nabad sugidda muxuu la war tanasul haddii wax lagaa sheegtay.
Hoolka doorashada.
Hoolka doorashada waa la baabi'iyey oo Maxamed Xaamud, jananka Maxamed Xaamud ahaa Oo yiri muxuu ahaa, war madaxweyne, muxuu ahaa, rag afar ah noo soo baxay booliska haddaan nahay, codka waa leedahay inuu leeyahay in kale taan la ogeyn.
dartiis.
Waa tii lagu kala tegey. Haddeer midowga murashaxiinta waxay yidhaahdeen war taliyii nabad sugidda waa waxa weeye campaigner adiga kuwa ololeynayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda u ololeynaya. Fahad Xaaji Yaasiin waa campaigner adiga ku ololeynayo, ninkan mas-uuliyad ma qaadi karo. Kow, waxay yidhaahdeen nimankan, maxaa la yidhahdaa, aada soo xulatay nabad sugiddii bay ka mid yihiin oo hebel iyo hebel iyo hebel nabad sugiddii bay ka mid yihiin.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ka mid ah.
Guddiga macnaha waxaan sheegaya nabad sugiddi bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
War nabad sugid iyo ciidamada qalabka sida siyaasadda waa ka banaan, guddiga ha laga bixiyo. Nimanka kaleetoo soo haray waa kuwii adiga kugu hareysnaayo, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno, especially hadda kuwa saddexda oo Jubbaland la soo magacaabay. Ninka ugu horeeya waa ninka Jubbaland ah oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeynaya. Haddana magaciisa hebel yidhahdo waxba ima samaynayso, saasaa loo wada yaqaanaa. Marka war kuwaana ka bixiyo, maxaa la yidhahdaa, ka bixi.
Dib u shaandhe.
Dib u shaandhee ku samee. Kow, aan usoo noqdo marka guddigii lagugu qabsaday, hoos indhaha inta u fiirisid waxaad tidhahdaa guddigii lagu qabsaday waa kana, wixii muxuu ahaa aan saxayn aan ka wada bixino. Midowga murashaxiintana ma keenahayaan, dowlad goboleedyada ma keenahay, haddana adoon baa keenaya. Niman nadiif ah oo Soomaaliya ay ku kalsoon tahay oo aan askarna ahayn, nabad sugidna ahayn, xafiisyada dowladda aan ka shaqaynayn oo shaqaalaha rayidka aan ku jirin soo magacow. Waa qodob. Somaliland u madax bannee waxeeda oo ku xurmee odayga ugu weynaa ee 30-ka sano midnimada Soomaaliya raadinayay ee aqalka sare.
Cabdullaahi.
Aqalka sare muxuu ahaa madaxda ka ahaa ee titlka adiga kugu xigay ku xurmee, si adiga lagu xurmeynaya isagana ku xurmeeyo, u madax bannee. Waa laba qodob.
Jubbaland.
Jubbaland dowlad goboleedyada la mid tahaye, waxba gobolka Gedo kaagama urine, ka dhex bax gobolka Gedo, u madax bannee Jubbaland. Aniga saddex.